Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada asxaabta qiimaha iyo sharafta iyo karaamada mudanow. Waa barnaamijkeenii falanqaynta ciyaaraha oon maanta kusoo qaadan doono, dabkana ku saari doono ciyaartii adkeyd ee Manchester Derby ee dhex martay labada naadi ee Manchester United iyo Manchester City. Wow, maxaa ciyaar meesha ka dhacday! Ciyaartaas ayaa waxay xambaarsanayd dhacdooyin fara badan. Waxaan rabnaa inaan ka faalloonno. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Somali Sports Talk Show oo aalaabaan kaga hadalno barnaamijyo kala duwan oo ku saabsan dhacdooyinka ciyaaraha ama sportska. Marka waxaan idinka codsanaynaa intaana ciyaarteenna gelin ama falanqaynteeda aanan gelin inaad channelka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, asxaabtana aad la share garaysaan. Sidoo kale ha iloobinina liketiyo commentiga. Qeybta hoose ee faallada noogu reeba wax kasta, ciyaartaad naadiga taageertaan iyo cidda aad saadaalinaysaan in horyaal ku guuleysan doonto iyo naadiga Manchester United halka ay gaari doonto iyo Manchester City kaalinta ay geli karto. Aad baad umahadsantihiin. Soo dhowaada saaxiibayaal, haddana kusoo dhowaada barnaamijkeenii ciyaaraha, falanqaynta ciyaaraha iyo ciyaartii Manchester Derby. Waxaan ku bilaabaynaa barnaamijka marka kaftan waa lama kala xanaaqaan. Dabcan channelkeenna naadi kasta ayaan dabka ku saaraynaa, maadaama uu yahay channel sports, sportskuna uu ruux gaara leeyahay. Marka waxaan ku furfuranaynaa kaftankii Manchester United oo waayahan dambeeto ay ka taalay. Soo dhowaada.
English Premier League. Manchester United. Viewers, I apologize. I'm continue.
Ah, meesha waxbaa ka dhacay wallaahi. Caku baaba adduunyooy, ilaa waa beri buu wixii waa la baryaa. Ileen genyo baxdooyoo cisho baal u surnaado marunbay bakhtidaa. Ileen xoolo ballaaran nin jeebkii u bartaana cishuu beerka dhigtaa. Isticmaarka kubaane weligii isballaarshana mar unbay buriskiisa xanaftii ka ba'daayo, shalakii u bakhtiyuu ku baryaa gacantiisa, ayuu yidhi Yamyam. Ilaah ku naxariiso. Waxaan ku ciyaarayno oo ku kaftamayno oo ku qosqoslayno hadda waa naadigii Manchester ahaa oo iska daa inay kaa hor timaadee magaceeda markii la maqlo waxaa waaye cabsi darteed laysku dhex yaaci jiray. Maantana waa kaas, karaamadii iyo sharaftii iyo burjigii oo dhan baa ka guuray sidii Sir Alex Ferguson oga tegey. Marka isbedel kasta iyo tweak kasta waa lagu sameeyey, nag waaba kasii daraysa, waa la yaaban yahay. Soo dhawaada saaxiibayaal, ciyaartaan gelaynaa. Ciyaartan waxay ahayd ciyaar la wada sugayo, aad iyo aad u xiiso badnayd. Dabcan Manchester Derby waye oo labada naadi waxay ka wada dhisan yihiin magaalada Manchester. Xafiiltan gaar ah ayaana labada naadi ka dhexeeya. Dabcan Manchester United tababarahoodu waa Amorim, waad garanaysaan, waa ninkii waxa waaye bilaa burjiga ahaa ee lagu khaldamay. Sidoo kaleeto tababaraha Manchester Cityna isaguna waa macalinkii khabiirkii, waxa waaye legendkii xirnaa ee Pep Guardiola oo tikitaakada adduunka looga dambeeyey. Dabcan waxa waaye Manchester United ninkan Amorina way ku khasaartay runtii. Waa scam waaye, waa balaayo loo qariyey, waa total embarrassment waaye, ma garatay? Marka waxa waaye wax la qaadan kara maahan. This is shameful, this is unacceptable, this is a total failure. Ninkaanu ma aha nin la qaadan karo. Waa Amorim baa loogu yeerayaa, laakiin Amorim maahane, waxaa waaye Hamorin waaye, waa scammerin, waa fakerim, waa destroyerim. Naadigiiba wuu burburiyeyba. Inuu tababare yahay iyo inuu naadigu bilaa tababare la-aan yahay ma la kala garanayo. Marka waxaa waaye ninkaas naadiga waa la degay. Wixii Manchester United soo gaarayna runtii madaxiisa Allaha ka shubo. Inkastoo de Manchester United tababaryaal badan soo mareen oo laga cayriyey, oo waxaan la yidhaahdo xataa special one uu soo maray, isagoo xanaaqsan uu ka baxay, oo cid kasta lagu dayey, oo ninkii ugu dhowaa oo Manchester United kaalinta labaad soo geliya wuxuu ahaa Ole Gunnar Solskjaer. Marka waxba yana kusii dheeraane, ciyaartu waxay ahayd ciyaar aad u xiiso badan. Labada naadiba midba midka kale tuu rabay inuu maquuniyo. Manchester City waan ogeyn sanadii lasoo dhaafay inaysan ciyaartoydeedu aysan guul fiican keenin, inkastoo Champions League usoo baxeen, haddana aad iyo aad bay waxa way u liiteen sanadii lasoo dhaafay.
Ayadoo Rodri uu ka dhaawacnaa, dad badan ay u sababeynayaan dhaawaca Rodri inuu ahaa masiibadii ku dhacday Manchester City sanadii lasoo dhaafay oo khasaare ay kasoo kaban waayeen ku noqotay, maadaama dee Rodri nin la dheelsan kara maahan, waa laacibkii kubadda cagta ee xilligaas ugu fiicnaa oo sanadii lasoo dhaafay asagaa kubadda dahabka ku guuleysa, waad garanaysaan. Marka ninkii Rodri ahaa waa soo laabtay. Manchester United iyo Manchester Cityna fodda ayay isgeliyeen. Maxaa dhacay hee? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wixii meesha ka dhacay reer Manchester United waxaa waaye waa oday ka sheekee bay ku noqotay, ma garatay? Marka waxa waaye waxaan leeyahay taageerayaasha Manchester United, Arsenal iyo dadka baalkii adinkoo kalaaba idinma dhaamaan, maxaa yeelay hadda Man United maba ka xanaaqiyaanba guuldarrada. Berigii hore way ka xanaaqi jireen, maxaa yeelay way ku cusbayd. Hadda laakiin way la qabsadeen. Nimanka Arsenal oo anigu aan taageerana saasoo kaleetay ahaayeen, inkastoo hadda is dhiseen, haddana wax weyn ma soo kordhino. Waxaan la yidhahdo koob la yaqaano kumaysa guuleysan. Marka labada naadi shaxday kusoo galeen ama line upkay kusoo galeen ayaan ku bilaabaynaa. Dabcan Manchester United iyo Manchester City mid walba shax waxay kusoo gashay ay isleedahay leela guul baad ku gaari kartaa. Manchester City waxay kusoo gashay sidii caadiga ahaydba, 4-3-3 bay kusoo gashay. Goosha waxaa ugu jiray Gianluigi Donnarumma oo ay kala soo wareegeen Paris Saint-Germain, waa ninkii Champions League u qaaday. Difaaca labada dhinac ee difaaca duwaha iyo treega waxaa uga kala ciyaarayay Nico O'Reilly iyo Abdukodir Khusanov. Sidoo kaleeto difaacyada dhexe waxaa ka ciyaarayay Ruben Dias iyo Gvardiol. Sanadii lasoo dhaafay baalka tareega ama baalka saddexda ayaa laga ciyaarsiinayay, laakiin hadda gudaha lagu soo ceshay oo difaac dhexe ayuu ciyaarayaa. Dhexda waxaa u ciyaarayay Manchester United center, baalka central midfielderku wuxuu ahaa Rodri oo booskiisii kusoo laabtay. Sidoo kale labada baal ee dhexda waxaa ciyaarayay Bernardo Silva iyo laacibka Reijnders. Sidoo kaleeto waxaa la yidhaahdo weerarka waxaa ka ciyaarayay ama dhexda weerarka waxaa ka ciyaarayay lambar baalka bidixda ah waxaa ka ciyaarayay laacibkan la yidhaahdo Jeremy Doku, dhanka midigna waxaa ka ciyaarayay Phil Foden. Sidoo kaleeto sidii caadada ahaydba Erling Haaland, laacibka mishiinka gooldhaliyaha kubadda cagta ee reer Sweden, ayaa weerarka uga ciyaarayay. Dhowrkii ciyaarooda asbuucan gudihiisa toddoba gool buu dhaliyey. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, waa la yaaban yahay. Marka hore usii soconaynaa. Waxaan la yidhaahdo dhanka Manchester Unitedna ayaguna waxay ciyaarayaan shaxda ah 3-4-2-1. Waa shax wareersan oo arkaysa mele qaab ay u ciyaarayaan ma yaqaanaan. Wuu iska safaya, waa isaga arkaysaan intuu soo qaatay waxaan la yidhaahdo boodhka shaxda oo lagu safo ciyaartoyda, oo isagii saa u warwareejinayay tababaraha Manchester United ciyaartii lasoo dhaafay, meeluu wax ka maru garan waaye. Marka hadda wuxuu ku ciyaariyey 3-4-2-1. Boorteeriga dabcan waxaa ku jiray waxaan la yidhaahdo Bayindir baa ku jiray. Sidoo kaleeto difaaca saddexda difaaca ah, difaaca dhex waxaa ciyaarayay De Ligt, Leny Yoro ayaa dhanka midig ka saarnaa oo la ciyaarayay iyo Luke Shaw. Luke Shaw waa laga tegay xilligiisii, maaqan wuxuu sii Manchester United ugu soo ciyaarayo, waa flop waaye. Sidoo kaleeto waxaan la yidhaahdo waxaa difaaca midig ciyaarayay laacibka waxaan la yidhahdo Mazraoui, dhanka kalena waxaa ka ciyaarayay Patrick Dorgu, dhexda waxaa ka ciyaarayay Ugarte iyo Bruno Fernandes. Dabcan Ugarte naadiga Paris markuu joogay laacib khatar uu ahaa, laakiin maaqan wax ku dhacay. Absolutely waa total failure waaye. Waa waxa waye hadda wuxuu Manchester United u taraya male, waa eber. Inay kursiga kaydka dhigaan baa la qaataa. Marka waxaan la yidhaahdo dhanka weerarka waxaa ka ciyaaray labada baalo weerarka ah Bryan Mbeumo iyo sidoo kaleeto Amad Diallo. Weerarkana waxaa ka ciyaarayay Benjamin Sesko. Dabcan Cunha muusan ciyaarin. Manchester United weerarkooda waa sanadan waxaa la islahaa halis buu noqon doonaa ama lethal buu noqon doonaa, mid wax baabi'iyo, wax fataak ah, wax halakeeya. Laakiin Bryan Mbeumo iyo Benjamin Sesko iyo Cunha ilaa hadda wax micnaa ay soo kordhiyeen ma leh. Waa laga yaabaa inay waxaan la yidhaha wax badan soo kordhiyaan oo isla qabsadaan, laakiin jugta iyo jiibta islamaysa helin weli. Marka labada naadi ciyaartoyda kusoo bilowdeen sidaasay ahayd. Marka ciyaarta dhexdeeda maxaa dhacay? Dabcan waxaan la yidhaahdo Manchester United sidii lagu yaqaanayba fashilkeedii caadiga ahaa oo ay kusoo bilaaban jirtay ayay kusoo bilaabatay, wayna fashilantay. Sababtoo ah markaad waxaan la yidhaahdo ciyaartaasoo kaleeta aad rabti inaad ciyaartid, waxaa la rabaa inaad naadiga magaciisa ku ciyaartid.
Waxaad moodaa inaysan magaca iyo maaliyadda naadiga aysan u ciyaarayn, oo waxaan la yidhaahdo ay naadiga failgaraynayaan. Qiimaha naadiga uu leeyahay iyo sumcadda uu leeyahay iyo waxaan la yidhaahdo magaca iyo maamuuska uu leeyahay haddaadan ku ciyaarayn oo aadan ruuxda iyo naftaba aadan u hurin naadiga, haddee maxaad soo kordhinaysaa? Waxaa waaye naadiga waa failgaraynaysaa, adiguna waa failgaroobaysaa. Dabcan Manchester United lacagtay kharash garaysay iyo siday ugu diyaar garowday waxaan la yidhaahdo inay booskeeda kusoo laabato lama xisaabi karo. Waxaa waaye naadigan lacag badan buu bixiyey oo boqolaal milyan oo dollar ah si uu isu dhiso. Haddana waxaad moodaa inaysan kasii muuqan. Marba mid baa la eedaynaya. Mar Ronaldo problemku yahay baa la yidhi, meeshuu ka baxay. Ronaldo markuu meesha ka baxay, waxaa la yidhi De Gea problemku yahay, meeshuu ka baxay. Sidoo kaleeto waxaa lagu eedeeyey inuu yahay Jadon Sancho inuu problemka yahay, meeshuu ka baxay. Waxaa la yidhaahdo Højlund baa lagu eedeeyey problemku inuu yahay, meeshuu ka baxay. Rashford baa lagu eedeeyey, meeshuu ka baxay. Anthony Martial baa lagu eedeeyey, meeshuu ka baxay. Sidoo kaleeto waxaa la yidhaahdo Garnacho lagu eedeeyey problemku inuu yahay, meeshuu ka baxay. Onana lagu eedeeyey, Onanana oo idil lahaa, asagana meeshuu ka baxay. Mid walba naadigu u tegay buu wuxuu ku noqday mucjiso. Manchester Unitedna wax soo kordhay male. Tababarayaasha la ceyriyey, Mourinho iyo raggii lahaa, wax walba waa la isku dayay, male. Waxawaya nagu sii dheeraane, ciyaarta waxaa la yidhaahdo 3-0 ayay ku dhamaatay. Hadda waa 3-3, subxaanaka ya cadiim. Okay, ciyaarta waxaa waaye haafkii horeeta markii la mariyay daqiiqadii 18aad ayaa waxaa gool u dhaliyey naadiga Manchester City Phil Foden. Dabcan waxaan la yidhaahdo gooshaas Phil Foden uu dhaliyey ayaa haafkii hore lagu kala maray 1-0. Haafkii labaad markii la isku soo laabtayba, sidii caadada ahaydba, laacibkii sidii gorayada u ordi jiray ee Erling Haaland ee lagu hadhaadheeraa ee mishiinka gooldhalinta ahaa ayaa shabaqa ku hubsaday gool kaleeto daqiiqadii 53aad. Manchester United way yaabtay, indhahaysaa u taagtaagtay. Difaaceeda dhan iyo dhexdeeda dhan way bannaanayd. Waxay ciyaarayeen lama aqoon. Weerar ma ciyaarayn, dhex ma ciyaarayn, difaac ma ciyaarayn. Waxaan la yidhaha wax allaaliya waxay ciyaarayeen lama garanayo. Sidoo kaleeto jidkiiyo jihadii baa ka lumay. Banooniga iska cayrsada in la yiraad moodaa. Marka ciyaarta markay maraysay daqiiqadii waxaan la yidhaahdo daqiiqadii 68aad ayaa sidoo kaleeto Erling Haaland gool kaleeto oo labaad, gooshiisii labaad, ciyaartana goosha saddexaad ka dhigtay, shabaqa ku hubsaday. Banooni the Manchester United inta iska soo wada guureen Erling Haaland loo dabamariyey oo keligii borteeriga ula tegey. Subxaanaka ya cadiim. Goolal kaluu dhalin kara, intaasoo jeer buu birta ku dhuftay. Waxaan la yidhaahdo Manchester Unitedna wax biti iyo burjiya midna ma lahayn. Marka waxaanu wax la aqbali kara maahan. Waa naadigana way waa guuldaraysiiyeen, iyaguna waa guuldaraysteen. Laacibiinta qiimahay ku fadhiyaan iyo sida ay u liitaan wax la isbarbar dhigi kara maaha. Marka Manchester United inay isdaba qabatay u baahan tahay. Waxaa waaye waxay ciyaareen afar ciyaarood ba horyaalka ciyaareen, afar dhibcood kaliya haystaan. Macquul ma tahay in laba ciyaarood afartii ciyaarood ugu horreysay laga badiyo? Manchester United markay Arsenal la ciyaarisay ciyaartii koobaad ee horyaalka, waxaa la islahaa way soo yara roonaatay, maadaama Arsenal tababaraheedu intuu cabsaday uu difaac iska galay oo Manchester United ay positionka haysatay oo xoogaa ka yara ciyaar fiicnayd Arsenal, oo laisdhihi kara ciyaartaas Arsenal nasiib bayba ku badisay. Wixii intaa ka dambeeyey eber, Manchester United waa u dhammaatay, ayadaa nasiib ku badinaysayba. Marka waxaan la yidhaahdo sidaan macquul ma. Amorim horta naadiga in laga cayriyo waaye. Ruben Amorim sabab uu kusii joogo naadigan ma leh, waa iskamorin waaye. Naadiga wuxuu ku yahay waxaan la yidhaha fadeexo iyo fashil buu ku yahay. Tababare inuu noqdaba uma qalmo. Ma aqaan ninkan siduu waxaan la yidhaahdo tababaro ugu soo ahaa Sporting Club, anuu garan maayo. Waxaa weye waxaad moodaaba inuusan banooniga waxbaba ka aqoon uusan u bilownayn. Inkastoo sidaan soo sheegnay Manchester United tababarayaal badan ay ku fashilmeen, ciyaartoy fara badan ay ku fashilmeen, haddana ilaa hadda waxaa waye ninkan wuxuu ahaa failurkii ugu weynaa ama fashilkii ugu weynaa oo naadigan soo arko. Marka waxaa waye saaxiibayaal, waxaa waye sida caadada ahba waxaan ka sheekayn doonaa sportska iyo ciyaaraha iyo dhacdooyinka sportska o dhan. Marka waxaan idinka codsanayaa channelka inaad subscribe noo saartaan. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa maanta ito ciyaartii Manchester United iyo Manchester City dhex martay ayaan ka sheekaynaynay. Waxaan rabnaa in qeybta commentiga aad nagula wadaagtaan naadiga aad taageertaan. Manchester United xaggee ku dambeyn doontaa sidaan hadday wax kusii socdaan? Waxaa la yidhaahdo ayadana saadaal ka bixiya. Sidoo kaleeto Manchester City halkay gaari kartaa horyaalka?
Ma u tartami kartaa Liverpool iyo Arsenal? Ma la tartami kartaa, mise waxaa la yidhaahdo waa kaalintii lagu yaqaanay oo kasoo hoos dhacaysaa? Ayadana saadaal ka bixiya. Yaa horyaal ku guuleysanaya ayaad isleedihiin? Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa qof walba naadigu taageero inuu qeybta hoose ee commentiga noogu soo qoro, si aan bal isu baranno oon ogaano cidda ugu taageerada badan. Asxaabtayda halkan saaxiibkaygula ah, aad baan idinkaga mahad celinayaa si aad channelkayga ugu xirantihiin, intii soo subscribe garaysay. Sidoo kaleeto liketa iyo commentiga ha nagala bakhaylinina. TikTokeenana asagana sidoo kaleeto soo booqda, waa Somali Sports Talk Show, asagana kusoo biira. Aad baad umahadsantihiin. Waa walaalkiin Cabdullaahi Khiyaar oo idin leh guuleysta weligiin, saaxiibayaal. Ciyaaro badan baan ka sheekayn doonaa oo noo dhiman asbuucan. Ciyaaruhu waxaa waaye waa muush waaye, aad bay u badan yihiin. Marka yaan loo daymo la-aanin. Soo dhowaada. Stuudiogeenii quruxda badnaa ee magaalada Toronto ayaan joognaa. Stuudiogana wuxuu noqon doonaa kacaankii sportska ee channelkan, TV-gan ama showgan aan ku furnay. Aad baad umahadsantihiin, aad baan idin jeclahay. Guuleysta weligiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.